Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badanu dadku ayda magansado. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badanu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idin ahaantiin meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa stuudiya Horn Cable TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaan idinku soo dhoweynayaa barnaamijkeeni Dib u Xasuusa Taariikhda. Waa barnaamij toddobaadla ah oo Horn Cable TV had iyo jeer aad kala socotaan, isla markaasina aynu ku soo qaadanno ama aanu dibidii ku xasuusino waxyaabihii hore u dhacay si xal loogu helo waxyaabaha xilligani taagan. Qeybaheennii hore ee barnaamijka oo si taxana aynu u soo daynaynay, islamarkaasina aynu kaga hadlaynay, daawadayaal, khilaafka Somaliland ka taagnaa muddooyinkii u dambeeyey ee salka ku hayay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan furista ururada cusub ee siyaasadda, ayaa labadii qaybood ee hore ama labadii toddobaad ee hore aynu kaga soo hadalnay. Qeybteennani saddexaadna waxaynu ku soo gebagabayn doonaa ama aynu ku dul istaagi doonaa halka uu saldhigtay khilaafka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, marxaladihii uu soo maray khilaafkaasi iyo sidoo kale xilligii uu yimid amaba laga hadlay in dib loo furo ururada siyaasadda, islamarkaasina ay dalka ka bilaabantay in siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ama qaarkood ay xilligaasi u hanqaltaageen inay furtaan ururo siyaasadeed, ilaa imikana ay socoto in lasoo gebagabeeyo nidaamka lagu hirgelinayo in ururada siyaasadda ay xisbiye ku noqdaan. Sidoo kale xilligaasi khilaafku waxa uu isku shareeray cirka marka loo eego labada dhinac ee xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda. Mas-uuliyiinta xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale xisbigeeda Kulmiye ayaa fagaarayaasha iyo munaasabadaha waxay uga sacabatumayeen in la furo ama dib loo furo ururada siyaasadda, halka taasi beddelkeedana xilligaasi khilaafku uu sida sare u kacay ay xisbiyada mucaaradka Somaliland madaxdeedu waa UCID iyo Waddaniye iyaguna ay ka soo hor jeesteen, isla markaasina hadallo kuwaasi liddi ku ah ay ka jeedinayeen hadba meesha ay mikrafoon ka helaan. Haddaba daawadayaal, qeybteennani dambe ama qeybteenna saddexaad ee khilaafkaasi aynu ka soo sheekaynay qaybaheennii hore ayaynu ku sii socon doonaa, innaga oo dulucda uga dhigi doonaa inaynu ku dul istaagno halka uu saldhigtay iyo marxaladihii uu soo maray iyo sidoo kale siday uga falceliyeen xilligaasi labada dhinacba. Ku soo dhowaada barnaamijka, waan idla socodsiin doona anigoo ah Siciid Aadan Jaamac. Murankii xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda u dhexeeya ayaa maalinba maalinta ka sii dambaysa cirka isku sii shareerayay, kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo xisbiga Kulmiye meelo fagaaro ah ama munaasabado ay khudbado ka jeedinayeen ay kaga falceliyeen ururada siyaasaddu way furan yihiin. Doorashooyinka dalka ku soo foolena waxaa ugu soo horeysa doorashada ururada iyo xisbiyada jira. Tartankaasi ururada iyo xisbiyada ayay ka soo dhex bixi doonaan saddexda xisbi ee u tartami doona doorashada madaxtooyada ee soo socota, arrintaasi oo si weyn ay iga soo hor jeesteen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani. Bal aynu dib u milicsanno hadalladii iyo sidoo kale khudbadihii xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ay kaga hadleen fagaarayaasha ee ku aadanaa arrimaha furista urur siyaasadeedyada.
Kulmiye isagoo mucaarida wuxuu ballan qaaday markay ururo badan ama dad badan codsadeen in saddex xisbo qure aanay weligood dalka haysan ururo la furo. Isagoo mucaarid u taageeray, siyaasiyiintii lagu xidhayna aad buu ugu dooday xarigoodii inay xaq u leeyihiin in sida la furo ururada, oo ay hogaaminayeen Maxamed Xaashi Cilmiye Gaboose iyo Jamaal Caydi markay xabsiga Madiine ku jireen. Xurmiye wuxuu ugu doodayey: war hadday dembi kala galan lagu haysto, hadday urura furintoo tahayna saddexdan xisbi u xidhaan maayaane ha la furo. Markay soo baxeen uu dowladnimada qabtay, xukunka uu doorashada helayna, tallaabadii koowaad bay noqotay in ururada la furo, uu kaga dhameeyey. Maantana wuu taageeraya ururada inay dagaal galaan. Maantana tiibuu fulaya, ururada waa la furaya, waa mabdiyan sharciya.
Markaynu dhammaan shacabka reer Somaliland nahay, madax iyo shacabba, xeerar baynu leenay, dastuur baynu leenay, dowlad 30 sano iyo dheeraad jirtay baynu nahay. Sharciyadana mucaarid iyo muxaafidba waa loo siman yahay, waana in loo hoggaansamo labaduba. Xusbiyada haddaan usoo noqdo, xusbiyada Jamhuuriyadda Somaliland, dadkeenu aad bay beryihii dambe uga hadlayeen oo ay lahaayeen ma saddexdaa xusbi un baana hortaagnaanaya. Haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, horena waanu u gallay tartan iyadoo urura la yahay, mar labaadna waanu gallay tartan iyadoo urura la yahay. Dadkuna xaq bay u leeyihiin in 10 sannadood baa laga dhigay, 10-kaa sannadood la furo ururada. Waa sharci, waa sharcigu wuxuu yahayna cid is hortaagi kartaa ma jirto. Xusbiyada mucaaridkana way og yihiin inay 10-kaa sannadood ku eg yihiin, xusbiga shacabka reer Somaliland oo dhumina way og yihiin. Marka taa wax muranoo horta ku jira ma jirto.
Xisbiyada mucaaradka iyo mas-uuliyiintooda ayaa iyaguna ka jawaabay hadalladaasi ka soo yeedhayey Madaxweyne Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye. Musharaxa xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sidana yidhi xilli uu ka hadlayey arrinta furista ururada siyaasadda.
Somaliland ku jiri maysa caynka. Waxa weeye sharcigan markii horena foodhiinka anaa la ii sameeyey, maantana waxaa loo sameeyey asxaabtaa loo sameeyey. Madaxweynuhu koomiyarkiisa qaba ayuu intuu hawshiisa ka gutay distoor ayuu soo celiyey, baarlamaankii buu yaallaa, isna xaq buu leeyahay inuu waajibaadkiisa uu ka guto. Laakiin madaxweynuhu wuxuu qabaa inuu sharci yaho, wuu furay, ururadu way furan yihiin. Ina kooro kaa maqli mayno, ina koorow dhimashada Somaliland ku addini maysid, way noolantahay Somaliland, urkaagan garanaya anugu ku addimi maysid. Reer Somaliland waxaan leeyahay qof iyo qaran kala doorta. Madaxweyne Muuse hadduu shantiisa sano iimaansan waayo oo yidhaa asxaabe ma jirto oo dastuurkii waxaan soo celinaya shahaadadiisii, laba waddaa noo furan: inaan shin wada tashi qaran iskugu yeedhno oo gebiga Somalilandba dib loo eego, go'aankiiba dib loo eego, leanno dadka saa ku jiri maayo, dadka iyagu dad ku jira maayo. Kaloo in intuu madaxtooyada fadhiisto uu yidhaha madaxweynaan ahay, uu caaniyo timir isku cuno oo shacbigu baaba'o, isku jiri maayo. Qaran baan u baahanay. Haddaad qaranka wadi kari weyday, haddaad wadi kari weyday, ma burburinaysid. Shacbiguna waxaan leeyahay qof iyo qaran, qarankaa qiimo badan. Kuwa uu soo saaray een shacbi soo saaran ee doonaya hala furalaha bahalahana, haddaad leedahay wuu abaalguda isna ha laga kordhiyo waqti, waqti la kordhinaya ma jirto. Distoor baa lagu soconayaa, dalkana waa la wada leeyahay, sidaad doonto ka yeeli maysid.
Sidoo kale musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan, ayaa iyaguna shir jaraa'id oo ay qabteen waxay kaga falceliyeen arrintaasi, waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Xeerka dastuurka waxaa ku qoran qodobka 37, wuxuu tilmaamayaa awoodaha check and balancega ama dheelitirka dowladnimada, in saddexda waxa weeye aqal ama saddexda hay-adood ee dhardhaar ee dalku ka kooban yahay ay kala madax bannaan yihiin oo aanay isfaragelin, oo uu dastuurku reebay faragelin kasta oo dhardhaar kale uu dhardhaar kale u gudbo. Marka waxay ahayd wasiirka hadalkiisoo faragelin cad, qodob gole hor yaalla oo xeer gole hor yaalla oo laga doodayo, waxay ahayd faragelin cad. Waxaananu leenahay hay-adaha sharciga u yaal iyo madaxweynaha oo ah kii yacni dastuurka inuu ilaaliyo ahaa inuu tallaabo ka qaado. Waxaan uga gudbayaa marka laga yimaado taa mamnuucaysa, madaxweynuhu wuxuu soo celiyey xeerka iminka uu ka hadlayo. Xeerarka kuwale waa dhaqangal isaga iyo kayrkiiba. Xeerarku laba dariiq bay ku dhaqan galaan.
Madaxweynuhu qodobka 77 ee dastuurka ayaa xaq u siinaya inuu saxeexo 21 cisho gudahood. Marka uu saxeexana dhaqangal buu noqdaa oo faafintii rasmigahayd baa lagu soo saaraa. Wuxuu tilmaamayaa sidaasi la mid ah qodobka 78 inuu haddii codkii uu waayo, haddii uu ku qanci waayo, in lagu celinayo golaha baarlamaanka oo shirguddoonka loo geynayo. Weliba kuwa moodaya in waxa weeye suuqa la isugu dhiibayo ee aan kala garanaynin waxyaalaha sharcigu dhigay iyo waxyaalaha maamulka ah, waxaa loo dhiibayaa shirguddoonka ku qoran. Wuu caddeeyey dastuurku, ma aha wax qof ra'yigii. Xeerkan oo aynu ku ogeyn in golihii hore baasgareeyo gudbiyey, waxaa la yaab leh shalay buu hor yaallay miiskooda xukuumaddii inay kala hadasho Kulmiye. Waa dayowga ku dhacay Kulmiye iyo hoggaankiisii, madaxweynihii iyo dowladdiisii. Dayowga ku dhacay baa ka muuqanaya xeerkii shalay hor yaallay ee madaxweynuhu soo celiyey, ee uu soo diidey, ee uu weliba sababeeyey, ee uu yidhi dastuurkuu ka hor imanaya. Bal hadda u fiirsada, isagaa qoraalkiisa eega. Waxa uu ku sababeeyey inuu dastuurka ka hor imanayo. Wuxuu ku sababeeyey inuu xeerarka kale ee dalka, sida xeerka 91 ee doorashooyinka, inuu ka hor imanayo. Bal hadda u fiirsada, madaxweyne baa caynkaa yidhi, wasiirkiina wuxuu yidhi waa sharci. Waa dowlad marka aan iska hor imanayso, aan sharciga ixtiraamayn, madaxweynehi wasiirkiisii. Waa wax la yaab leh. Kuwa laga yaabo inuu fahamka ka qaldan yahay oo ku dabarogan yahay ee moodaya xeerka celintiisu inay tahay marka waraaqaa la soo qaadee la keeno baarlamaanka, waxaa ku qoran dastuurka oo haddaanad sharciga garanay ula tagtaa, kolley ciduunba idin su'aalayo malaa sharcigaydaan garanayne, waxaa weydiisaan kuwa garanaya. Wuxuu leeyahay xeerku, dastuurku wuxuu leeyahay marka madaxweynuhu saxeexo ayuu dhaqangel yahay. Markuu madaxweynuhu saxeexo marka labaadna waa laba digreeto. Madaxweynuhu marra wuxuu saxeexaa inuu dhaqangel yahay, marra wuxuu ku celiyaa in uu dib ugu celinayo. Haddii way ka muuqataa dayowga Kulmiye ay leeyihiin xildhibaanadii Kulmiye iyo wasiiradii Kulmiye, hadday leeyihiin madaxweynuhu waxa weeye wakhtigiisii kumuu saxeexin oo backdated buu ku saxeexay, dee crime baa ka dhalanaya. Taasoo madaxweynuhu wuu khiyaameeyey dastuurkii farayey, taabaa ka dhalanaysa. Iyagu taa ha caddeeyeen, annagu weli maanaan odhan, annagu taa weli maanaan odhan. Laakiinse waxaa ka dhalanaysaa cawaaqibta ah inay yidhaahdaan madaxweynuhu saxeexiisu, saxeexa halkan ku qoran maalmihii loogu talagalay laguma saxeexin, ee maalmo ka badan kadib uu saxeexay madaxweynuhu oo wuu backdate gareeyo, date-kuu buu iskaga qoray. Marka waa khiyaamo qaran taasu. Taasuna cawaaqibta ka dhalanaysa waa la garanaya. Marka waxaan leenahay sharciga ha la ixtiraamo. Wasiirada dhidar onkadkiciyee leh ururadaa la furayaa, waar ururada haddii la furayo annagu cuqdad kama qabno. Shalayna kuwii furay baanu hayn, maantana haddii la furo waanu tartamaynaa. Waxaanan u aragnaa in Kulmiya hadhi doono, waynu is arki doonaaba insha Allahu tacaala. Miidaan waasac berritaa la furi doonaa, maalinteedii lagama soo horraysiin karo, laakiinse maalin bay leedahay. 22-ka Disembar bay ku qoran tahay. Waxaa ka horraysa doorashada madaxtooyadee. Haddaan baqa idinku jirin, miidaan waasac, doorashadii madaxtooyadaynu gelaynaa. Ninkii madaxweynaha hela ayaa furi doona. U fiirso, haddaad doonaysa inaad teeramka 10-ka sannadooda ka soo yarayso, dee ka madaxweynahana waynu ka soo yarayn. Haddaad leedahay sanad baa ka dhimane aan ka yarayno, madaxweynahana sanad baa u dhimane, dee iminka aynu ka bilowna. Haddaba kow mushkiladba maahe, kow aan ka bilow, madaxweynaha la soo yar cimrigiisu hadda ha ka dego, dee isagaan cimrigiisu u dhammaan. 5 sannadood buu xaq u lahaa. Waxay ka dhigan tahay shantii sane uu xaqa u lahaa oo la yidhaahdo iminkay kaa dhammaatay ka deg ayay ka dhigan tahay in la yidhaahdo wakhti aan la gaadhin. Waxaa ka soo horreeya kii guurtiga, doorashadii guurtiga iyo doorashadii madaxtooyada, labadaba ha la qabto. Kana maalinteeda diyaar baanu nahay, kamana xumin.
Xukuumadda Somaliland ayaa magacowday xubnaha guddiga furista ururada. Guddigaasi ayaa si deg dega u howlgalay, waxaana isla markiiba ay iska dhex doorteen hoggaankii iyo ku-xigeenkiisii iyo sidoo kale xogayihii guud. Sidii kulankaasi ay isu doorteen uu dhacay ayaynu baldib iyana u milicsan doonaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bisha Juun 2022, waxaa si rasmi ah u soo dhammaystirmay sharciyeyntii iyo dhismaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda. Waxaanu ugu horeyn U mahadnaqaynaa Eebbaheen subxaanahu wa tacaala oo inoo suuro geliyey inaynu nabad iyo caafimaad ku kulanno. Marka xiga, waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagoo fulinaya waajibaadka ay farayaan dastuurkeenna iyo xeerarkeennu u guntaday in la dhiso guddida diiwaangelinta iyo ansixinta ururada, gaar ahaana annagoo xubnaha yagan fursad noo siiyey inaan u adeegno dalkayaga iyo dadkayaga. Sidoo kale waxaanu u mahadnaqaynaa shirguddoonka iyo xildhibaanada golaha wakiilada oo gutay waajibaadkoodii ka saarnaa ansixinta guddidan. Annaguna guddi ahaan waxaanu ballan qaadaynaa in waajibaadka naloo igmaday aanu u gudan doono si xilkasnimo iyo daacada. Dhanka kale, waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan daneeyayaasha ururada iyo asxaabta iyo gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo si mug leh noola garab taagnaa dhiirigelin iyo hambalyo. Ugu dambeyntii, waxaanu dhowaan si dhaqso ah ku dhawaaqi doonaa bilowga diiwaangelinta ururada siyaasadda, iyadoo hadda ay noo dhammaystiran yihiin shuruudihii, habraacyadii, hagayaashii iyo dhammaan foomakii diiwaangelinta lagu fulin lahaa hawsha diiwaangelinta ururada siyaasadda. Somaliland ha noolaato.
Ujeeddo: doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha iyo afhayeenka guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da Juun 2022-ka, xubnaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka waxay ansixiyeen doorashada guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha guddiga iyo afhayeenka guddiga oo ay u doorteen xubnahan, waana sidan: Siciid Maxamed Cilmi Siraadleh, guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada; Maxamuud Ismaaciil Xasan Bede, guddoomiye ku-xigeenka guddiga; Aadan Geedi Qayaad, xoghayaha guddiga; Mukhtaar Cabdi Jaamac, afhayeenka guddiga. Waxaa saxeexay doorashadan dhammaan xubnaha guddiga.
Isla markiiba waxay guddigaasi soo saareen go'aamo ururada siyaasadda ee ku dhawaaqay inay furteen ururo siyaasadeed. Afhayeenka guddiga ururada siyaasadda ayaa saxaafadda u akhriyey go'aamadii ay guddigaasi ay soo saareen.
Ujeeddo: habraaca wadaagista cashuurta diiwaangelinta ee ururada siyaasadda. Markaan aragnay qodobka afraad ee xeer number 14/2011, xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta qaranka, oo jidaynaya in cashuurta diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay ahaato mid la wadaagayo. Markaan aragnay qodobka 26aad ee xeer number 14/2011, xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta qaranka, oo jidaynaya in guddida diiwaangelinta ururadu ay awood u leeyihiin inuu soo saaro xeer nidaamiyey xeerka habdhaqanka iyo awaamirta aan ka hor imadayn xeerkan. Waxay guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu iyo ansixinta asxaabta qaranku maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Julaay 2022 halkan si rasmiha ugu baahinaysaa go'aamadan hoos ku qoran. Kow, waa in xubnaha urur siyaasadeedka ee wadaagaya qaadhaanka cashuurta diiwaangelinta ururku aanay ka yaraan 7 xubnood oo ururku ka tirsan. Labo, waxaa reeban in xubin bixiso lacag ka badan 20 milyan oo shilinka Somaliland ah oo ka mid ah qaadhaanka cashuurta diiwaangelinta ururka.
Siyaasiyiin badan oo reer Somaliland ah ayaa samaystay inay furtaan ururo. Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedyada cusub oo shir jaraa'id qabtay xilligaasi, isla markaasina ay xaaladdu kacsanayd, ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay ku taageersan yihiin in dib loo furo Ururada siyaasadda. Bal aynu eegno xaaladdu siday ahayd iyo sidoo kale hadalladii ka soo yeedhayey xilligaasi mas-uuliyiinta furtay ururada siyaasadda ee cusub. Intaasi kadib waxaa soo laba kacleeyey khilaafkii xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Xaaladdu markii ay gaadhay meeshii ugu sarraysay, islamarkaasina arrintaasi ay shacabka Somaliland warwar ku abuurtay una adkaysan kari waayeen hadallada sida tooska la iskugu mudmudayo, ayaa waxaa si iskooda isku xilqaamay odayaal iyo sidoo kale ganacsatada ugu waaweyn reer Somaliland, kuwaasi oo isku dayey inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac. Bal aynu soo wada daawanno xubnahaasi shirarkii jaraa'ida ay kaga qayb qaateen arrimaha dhexdhexaadinta ee u dhexaysay mucaaradka iyo xukuumadda.
Waxaa halkan taagan guddi ganacsataa oo isu xilqaantay xaluhelidda khilaafkii siyaasiga ahaa ee timi guddigii xabad joojinta sameeyey ahaa qoladii loo bixiyey EU-da, qaybna dhinaca kale iyana hawsha kaga jireen, oo markii aanu sogaanay dabeedna isu nimi, isla garannay markaa inaanu dadaalka midayno, maadaama hawshu mid qura tahay, inaan laba meelood laga wadino, dadaalkii la mideeyo oo guddi qura dabeedna saa ku noqotay. Intii arrintu dhacday sidii hawsha ayaanu u wadnay. Waxaanu lahayn shirar joogtaa oon kala go' lahayn habeen iyo maalin. Dadaal badan baanu gelinay intii awooddeeda ah, la tashi badan baanu samaynay. Arrintaa markii aanu si hoose ugu gondadegnay, waxaa noo soo baxday in waxa la isku hayaa ee muranka keenay yihiin muran sharci oo arrin sharci ay tahay waxaa la isku hayaa, sidaa awgeedna ay u baahan tahay xal sharci ah oo aanay ku xallismaynin xeer jajabkii dhaqankaynoo ahaa ee aynu arrimaheena ku dhammaysan jirray. Marka caynkaa arrintaasi noqotay, waxaa lagama maarmaan noqotay dee markay arrintu xeer noqoto, Soomalidu waxay tidhaahdaa garna garteedaa lagu doonaa, madheerna garkeedaa lagu doonaa. Waxaa xeerarka markay arrintu xeer noqoto, xeerarka waxaynu u leenahay hay-ado sharci baynu dee u leenahay, oo dhinaca sharciga marka ay noqoto dee loo irkanayo oo xaggooda loo noqonayo. Marka waxaa lagama maarmaan noqotay in arrintii wixii annagu aanu xal u aragnay markaanu maskaxda tuujinnay, la tashi badanna samaynay, wixii aanu xal u aragnay aanu u aragnay in arrintaa lagu furdaamin karo inaanu kula noqonno oo u celinno oo u gudbinno golayaasha sharci dejinta. Taasaa lagama maarmaan noqotay. Halkaa marka maraysa, markaa waxaanu ka codsanaynaa golayaasha sharci dejinta arrintaa iyada ah inaanay ku eegin aragti mucaarid iyo muxaafid, inaanay ku eegin aragti kooxeed oo aanay arrintaa ku qaybsamin, inay ku eegaan aragti qarannimo oo ay u arkaan xalkii dalkan inay ka talinayaan. Waana dee dadkii loo egmaday oo maxaan ku dhahay howlaha qaranka dee iyaga ayaynu u dooranno oo dadkii loo egmaday waa tihiin. Sidaa awgeed waxaan leeyahay oon kula dardaarmaya aada ugu adkaynayaa dhinacyada ishaya iyo dhaqan iyo maxaan ku dhahay ummadda Somalilandba, shacbiga Somalilandba, waxaan u soo jeedinaynaa inay golayaasha qaranka ee sharci dejinta ku taageeraan hawshaas iyada ah. Annaguna si ay sharciga u waafajiyaan wixii aanu xal moodnay waxaan u gudbinaynaa golayaasha qaranka. Marka iyagu waxaanu ka rabnaa waxa si ay dee sharciga u waafajiyaan baan ugu gudbinaynaa. Somaliland waxay ku nabad caanamaashay wadatashi iyo isu tanaasul, tanna tii kama maqna oo kama madhna, innagoo sharciga raacayna oo dee qaran baynu dhisaynaa, sharciga laftiisana inaynu ku dhaqanno baranno u baahan. Haddana waxa weeye dhinac waliba ama cid waliba waa inay dhinaceeda ka dabcisaa arrinta oo ay ku qanacdaa halkaa wixii ka soo baxa, si wadajirana loo taageeraa. Wixii qodobo ah aanu gaadhnay ee aanu xal moodnay oonu is leenahay mushkiladda imika taagan waa lagu fardaamin karaa, mustaqbalkana waxbay tari karaan, Waxaa qodobadeeda inoo akhriyi doona Master Cabdirashiid Habshiil.
Annagoo ah ganacsatada isu xilqaamay sidii xal loogu heli lahaa muranka siyaasadeed ee doorashooyinka soo socda, waxaanu la tashanay khubaro sharciyaqaana ah, shirar badanna waanu yeelannay. Waxaa noo soo baxday in arrinta laysku hayaa ay tahay mid sharci. Haddaba annagoo ka duulayna muhiimadda ay leedahay in golayaasha sharciga loo noqdo marka uu muran noocan oo kale ay yimaado, waxaanu garannay inaanu talooyinkan u soo jeedinno golayaasha sharci dejinta. Qodobka koowaad, in la dedejiyo sida ugu dhaqsaha badan loo dhammaystiro ansixinta xubnaha ka dhiman komishanka doorashooyinka qaranka. Qodobka labaad, in laysku sidko oo mar la wada qabto doorashada madaxtooyada iyo ururada xisbiyada. Sababaha aanu ugu talinayno labada qodob ee aan sheegay ee ah in laysku sidko doorashada waxa weeye duruufaha dhaqaale ee maanta dalkeenna ka jira, sida abaaraha, sicir bararka. Arrimahaasoo dhan waxay keenayaan in aan u aragnaa sababta ah in laysku sidko in kharashkii bixi lahaa uu inaga yaraanayo, halkii laba kharash inaga bixi lahaayeen marka laysku sidko uu mid keliya inagaga baxayo. Waxaa sanadkii hore inoo qabsoomay oo aynu si guula inoogu qabsoomay laba doorasho oo isku sidkan oo adduunka oo dhanna inagu ammaaneen oo kharashna inoo badbaadisay oo lacagtii inooga soo baaqatayna waddanka wixii aynu u baahnayn aynu gelinay. Marka isku sidkanadu waxay naga yaraynaysaa kharashaadkaas, doorashooyinkiina way inoo koobmayaan. Halkaynu shantii sano qabsanayno saddex doorasho ama wax ka sii badan, inaynu qabsanno laba doorasho kusoo ururino ayaa fikraddan aanu keennay aanu u aragnay dalka iyo ummaddaba dan u tahay. Go'aankii maxkamadda sare ay dhowaan gaadhay iyo kaabista xeerarka ee golayaasha sharci dejintu waxay kor u qaadaysaa sarreynta sharciga iyo in la xoojiyo kalsoonida la siiyo hay'adaha sharciga dalka, waxaana xal u noqonaysaa muranka iminka iyo mustaqbalkaba. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda, xisbiyada mucaaradka ah, ururada siyaasadda iyo dhammaan dadka reer Somaliland inay golayaasha sharci dejinta ku taageeraan sidii ay arrintan xal waara oo sharciga waafaqsan uga soo saari lahaayeen sida ugu dhaqsaha badan haddii Alla ka dhigo.
Soo jeedintaasi oo ay sameeyeen ganacsatada dhexdhexaadinta waday, waxaa sida aad soo wada daawateen ay isa saareen ama ay isu sidkeen in hal mar la wada qabto doorashooyinka oo kale ah doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale ta ururada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isa saaridda labada doorasho walaac ka muujiyey go'aanka guddiga dhexdhexaadinta ee ganacsatada ah.
Ereyga la ydhaha ha la isku sidko, waxaan leeyahay hala micinayo. Ha la isku sidka maxaa looga jeedaa? Ninka isku sidiga doonaya ha micinayo.
Xubno xildhibaano oo golaha wakiilada ka tirsan oo tiradooda lagu sheegay ilaa 30 xildhibaan ayaa golaha u soo gudbiyey mooshin ay ku taageerayaan go'aankii guddiga dhexdhexaadintu ay soo jeediyeen, isla markaasina mooshinkaasi uu ansixiyey golaha wakiilada Somaliland. Ansixintaasi ay golaha wakiiladu sameeyeen ee ku saabsanayd in hal mar la wada qabto doorashooyinka madaxtooyada iyo ta ururada siyaasadda ayaa khilaaf ka dhex abuurtay mudanayaasha golaha, khilaafkaasi oo keenay in xildhibaanada ka soo hor jeestay ansixinta isasaarka labada doorasho ay muddo ka soo xaadiri waayeen fadhiyadii golaha.
Marka anagu halkan waxaan inaan ka caddeeyaan doonaya wixii halkaa ka dhacay wuxuu fawdu ahaa, wixii halkaa ka dhacay wuxuu foolxumu ahaa, wuxuu halkaa ka dhacay wuxuu ahaa sharci daru ahaa. Codayntii halkaa ka dhacday wax la ansixiyey ma jirto. Bulshada in been loo sheego oo la barbagandeeyo oo wax aan jirin loo sheego wuxuu ka hor imanayaa xerosaadka golaha iyagu u codeeyey ee lagu dhaqo golahaasi inta sharcigii uu ku soo noqonayo dib u furi maayo. Waa iskugu imanaynaa ilaa xeerkii la soxoo raaligelin ka dhacdo oo wixii laga noqdo oo golahaasi wixii jebiye foolxumada halkaa ka dhacay. Shaqo kale oo la qabanaya ma jirto. 46 mudane oo golaha wakiilada ka mid ah ayaa waxaa weeye waraaqdaana hadduu Alla ka dhiga saxeexay. Waxaa weeye mooshinkiina mooshinna waa keenaynaa.
Isa saaridda labadaasi doorasho waxaa soo dhoweeyey labada xisbi ee mucaaradka Somaliland, UCID iyo Waddani. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu ku soo gabagabaynaynaa toddobaadkani taxanaheennii ku saabsanaa khilaafka xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka u dhexeeyey ee salka ku hayay arrimaha doorashooyinka, islamarkaasina arrimaha ugu waaweyn ee laysku hayay ahaayeen dib u furista ururada siyaasadda iyo teebaa soo horeynaysa doorashada dalka ka dhici doonta, ta ururada siyaasadda iyo ta madaxtooyada. Toddobaadyada dambe ayaynu daawadayaal halkaasi ka sii wadi doonaa, innaga oo soo qaadan doonaa barnaamijyo runtii aanu dibidii ku xasuusinayno waxyaabihii Somaliland ka dhacay, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doono kuwooda ugu habboon si aanu dibidii ku xasuusino arrimo hore u soo dhacay. Barnaamijka Dib u Xasuuso Taariikhda waxaa had iyo jeer soo diyaariya Ibraahim Shiine, waxaana idinla socodsiiya anigoo ah Siciid Aadan Jaamac. Intaynu toddobaadyada dambe ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafanaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabade.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano.